Markaana dowlad deegaanka Soomaalida ee waddanka Etoobiya haddii aan eegno, macalin muddo baxsad ka ahaa maamulkii hore ee madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Cabdi Maxamed Cumar ayaa waxa uu maanta dib ugu laabtay magaalada Jigjiga. Halkaasi waxa uu soo dhoweyn kala kulmay ardaydii wax u dhigi jiray iyo maamulkii uu ka ahaa macadka halkaasi ku yaalay magaalada Jigjiga. Waryahayaga Sacad Cabaas Cali ayaa warkan ka soo diray Jigjiga.
Culmaaudiinka deegaanka Soomaalida ayaa sanadihii lasoo dhaafay tirsanaya tacdiyo kala duwan oo ay markaasi sheegeen inay kala kulmayeen xukuumadihii hore ee soo maray deegaanka Soomaalida. Haddaba qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Soomaalida ee ku kala maqnaa daafaha dunida ayaa bilaabay inay dib ugu soo guriyo noqdaan deegaankooda, iyaga oo ka faa'iidaysanaya laydha isbeddelka siyaasadeed ee ka hana qaaday guud ahaan dalkan Etoobiya, gaar ahaana deegaanka Soomaalida. Inkastoo isbedeladaasi ay dadka qaar ay sheegayaan in sidii loo baahnaa ayna uga wada faa'iidaysan shacabka deegaanku, haddana waxaa isa soo daraya oo ay shacabku dareemayaan cawda udgoon iyo furfurnaanta siyaasadeed ee ka hana qaaday deegaanka Soomaalida. Macalin Maxamed Cali Cumar oo ku magac dheer Jigjigaawi waa mid ka mid ah culamaa udiinka deegaanka Soomaalida, waana maamulaha guud ee madarasada Daarul Iimaan oo ka mid ah madaariista xifdiga iyo barashada Qur-aanka Kariimka ee ku yaala magaalada Jigjiga. Macalin Maxamed Jigjigaawi waxa uu muddo 3 sano ah ku maqnaa dalka Qatar, isaga oo ka mid ah shakhsiyaadkii ka fakaday xukuumaddii hore ee deegaanka ka arrimin jirtay. Maalintii shalay ahayd ayuu kasoo caga dhigtay Garaad Wilwal International Airport ee magaalada Jigjiga, waxaana munaasabad soo dhaweyna oo si heer sara loo soo agaasimay lagu sameeyey magaaladani Jigjiga. Munaasabadan soo dhoweynta oo ay u diyaariyeen ardayda, macalimiinta iyo qaar ka mid ah culamaa udiinka deegaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf ay ka mid ahaayeen sulaadiin, culamaa udiin, ardaydii macalinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba xafladani inta ay socotay ayaa waxaa hadallo soo dhoweyn iyo mahadnaq u badan ka soo jeediyey qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii munaasabadani. Hadalladoodina waxa ay u dhaceen.
Ilaaha casa wajal inoo soo celiyey macallinkeennii isagoo nabad qaba iyo inagoo nabad qaba, nolol iyo caafimaad iyo badhaadho isku keen tusay. Allahaasaa marka ugu horraysa mahad iskale, iyadoo la og yahay dhibaatadii iyo qaxarkii iyo amni darradii waddanka ka jirtay, kaliftayna inuu macallinku u baxo ilaa khaariji albilaad, waddanka dibaddiisa arrintii kaliftay. Taa Rabbigeen casa wajal ayaa mahad ku leh. Humma waxaanu mahadnaqaynaa macallinkeenna Mucallim Muxamed Cali Cumar, xafidahu Allahu tacaala waracaah min kuli suu'in wamakruuh, wa ataalahu Allahu fii cumrihi fii taacatih. Macallinka oo run ahaantii abaal iyo qiimo badan nagu leh si guud iyo si gaar ahaaneed, oo Ilaahay casa wajal u barakeeyey waxa weeyaan ardaydii iyo dadaalku waddanka ka waday.
Allaha suuro geliyey, inoo suuro geliyey innaga oon cidnaba ka cabsanayn, hadallada la kala hadhayn, qabaal guuxiisa dhegaysanayn, cid ina dhex fadhido oo wax inaga gudbisa aan filayn. Sheekh Maxamed Cali Cumar Jigjigaawi oo aasaas u ahaa jiilkan quruxda badan ee cid macallimiinah oo maanta dugsiga kan macallin u ah ama dugsiyo kale, cid arda ah, cid xufaadahoo iyaguna hadda macallinkii labaada sabab u ahaa, taariikhdoodana ka soo sheekeeyey.
Dhankiisa Macalin Maxamed Cali Cumar Jigjigaawi oo ka hadlay munaasabadani soo dhoweynta ah ayaa u mahadnaqay dhammaan dadkii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa, sidoo kalena kula dardaarmay ardada iyo culimaa udiinka deegaanka inay dadaalka diimeed ay wadaan ay halkaasi ka sii wadaan.
Xaqiiqatan yacni hadalku wuu iga kala lumayaa, codkayguna nadiif ma aha, farxad iyo qiiro darteed. Waana wax Ilaahay loogu mahadiyo in wujuuhdaasi quruxda badan ee diintu ka muuqato oo da'walba leh in la arko oo Jigjiga maanta ka jirta si xorana isku waraysanaya ama isku soo dhoweynaya. Awalan wa aakhiran waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ee isbeddelka deegaankayna ka dhacay oo taariikh ahaan anugu aanan xasuusanin intii aan caqliyaystay sidan oo kale, wax ii sheegana weli aanan arag. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa ardayda Mucallimiinta iyo waalidiinta sharafta badan ee qabanqaabiyey xafladdan iyo iskumaatinkan.
Sacad Cabaas Cali, RTN, Jigjiga.